Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhristayaal, dhegaystayaal amba daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga tixinaha ku saabsanaa barashada farteeda Soomaaliyeed. Darsigan wuxuu ka mid yahay duruusta barashada ee farteeda Soomaaliyeed. Waxaa ka horeeyey laba dersi. Darsigan waa darsigii saddexaad. Wahagaag, darsigii hore waxaan ku qaadanay xuruufaha ay ka koobmaan farteeda hooyo, sida shibanaha iyo labada shaqal, shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer oo xuruufta weyn ah. Darsiga labaadna waxaan ku qaadanay xuruufaha ay ka koobmaan farteeda hooyo, sida shibanaha iyo labada shaqal, shaqalka gaaban iyo shaqalka dheer oo xuruufta yar ah. Iminkan waxaan u gelaynaa darsigaani xuruuftii waweyneed oo shaqalkii yaraa oo xuruufta weyn aan raacinay iyo xuruufaha siday isu beddelaan. Waxagaag, marka hore haddaan isu kiin sheego, waxaan ahay walaalkiina faqiirun ila Allah, Abu Cabdiraxmaan sharafahu llahu tacaala. Wahagaag, iminkana aynu galno barashada darsiga. Xaraf walba waan taabanayaa, haddaba la socod wanaagsan. Xarafkaani iyo xarafkan labadaa laysku daro waa ba. Xarafkan keligiisa markuu yahay waa ba. Markii a keliya lagu darana wuxuu noqonayaa ba, isma bedelahayo. Laakiin duruusta kale ayaa noogu imaanaysaa. A kale haddii aan kusii darno, xarafkii uu isbedelaya wuxuu noqonayaa baa, wuu dheeraanaya. Xarafkani waa la mid, waa ta markuu keligiis yahay. Markii xarafkan keliya oo a'da la jirana waa ta, isma bedelahayo. Xarafkani waa ja. Marka a'dan keliya ay la jirta wuxuu noqonayaa ja. Xarafkanina waa xa. Xarafkan kale markuu la socdo keligii aan wuxuu noqonayaa xa. Xarafkani waa qa. Wuxuu ka koobmaa xarafkan saddex xarfood ayuu ka koobmaa. Markuu waa soo sharaxnay, xarafkan keligiis markuu yahay wuxuu noqonayaa ka, duruustii hore ayaa ugu soo sharaxnay. Xarafkan kale keligiisa markuu yahayna wuxuu noqonayaa ha. Xarafkan keligiisa markuu yahayna wuxuu noqonayaa a. Laakiin saddexdooda markii laisu geeyo waa kha. Wahagaag, xarafkani waa daa. Markii xarafkan keliya uu la jirana da'dii buu ahaanaya. Xarafkanina waa ra. Markii xarafkan keliya oo la jira oo a'daana wuxuu noqonayaa racdii buu sii ahaanaya. Laakiin marar isbeddel imaanaya ayaa jira darsigii. Marka hadda markaan sii galno, waana ku celcelinahayaa xaraf waliba iyo siduu isu beddelahayo. Waa hagag, haddaba la socod wanaagsan. Xarafkani waa ba. Labadan xarfood haddii laisu geeyo waa ba, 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 ba. Labadani xarfoodna waa be, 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 be. Hadda waa arkaysaan, awal ba buu ah, hadduu isbedelay be buu noqday. Xaraf waliba wuxuu isbedelahayaa shan mar. Hadda waa be, be, be. Haddana labadan xarfood haddii laisu geeyo waxay isku noqonayaan b, b, b. Labadan xarfood haddii laisu geeyo waxay isku noqonayaan bo, bo, bo. Labada xarfood haddii isku noqonayaan waxay isku noqonayaan bo, bo, bo. Xarf waliba sidaas ayuu isu bedelaya. Waa hagaag. Haddana waa ta. Labada xarfood markii laisu geeyo waa ta. Labada xarfood markii laisu geeyana waa te. Labadan xarfood markii laisu geeyana waa ti. Labadan xarfood markii laisu geeyana waa to. Labadan xarfood markii laisu geeyana waa tu. Waa hagaag. Haddana waa ja. Labada xarfood markii laisu geeyo waa ja. Labadan xarfood markii laisu geeyana waa je. Labadan xarfood markii laisu geeyana